Ardaydan reer Somaliland ayaa kaalmo sare ka galay tartan caalami oo ka dhacay dalka Qatar oo ay soo agaasintay Qatar Foundation. Tartankaas oo ay ku luulamayeen arday ka kala socota dalalka ku yaala Jaamacadda Carabta iyo wadamo ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaana ardayda reer Somaliland ee tartankan matalaya ay ka kala socdeen dugsiyada Blooming iyo Young Muslim Academy. Maamulaha dugsiyada Blooming ahna tababaraha ardaydan, Cali Axmed Meygaag, ayaa sharaxay qaabka tartankaasi u dhacay iyo kaalmaha ardayda reer Somaliland ay ka galeen.
Labadii dooree hore waxaa ka soo qayb galay ama dowladaha ka soo qayb galay keliyata waxay ahaayeen dowladaha ku bahoobay Jaamacadda Carabta, laakiin sanadkan waxaa ka soo qayb galay 54 dowladood oo ka kala socda qaaradaha adduunka oo dhan. 54-kaa dowladood 22 ka mid a Carab bay ahaayeen, 22-ka kalena waxay ahaayeen dowlado ka yimid qaaradaha adduunka. Ugu horreynta waxaa la sameeyaa iswada arag ayay fariiqyada yimaada ama dowladaha yimaado dham iswada arag baa la sameeyaa. Shan kulan ayuu fariiq waliba galaa la sameeya, markaasi waa la kala hadhaa. Markaa 16 dowladood baa markaasi baxay knock out. 16-kaa fariiq ee isku soo hadhaa ama 16-kaa dowladood ee isku soo hadhaa waxay isugu yimaadaan knock out, yacni sidee mid waliba mid bay la kulantaa, tii laga badiyaa markaasi way hadhaa, laakiin dib baa qiimeyn dambe loo galaa. Nasiib wanaag waxaa nagu soo hagaagay markaasi fariiqii ka socday ama ardaydii ka socotay waddanka Talyaaniga oo doodina dhex martay. Markaa wareeggaa labaad loo baxay, nasiib darro way naga guulaysteen. Dabcan sharciga doodda waxaa ka mid ah scale-ka 16-ka waddan ee isku soo hadhaa waxaa loo kala sameeyaa scales ah doodda sidii ay u kala doodu dhibca badnaayeen ardaydu. Markii darajaadkii la taxay, waxa uu Somaliland ay noqotay kaalinta sagaalaad ee butuuladda saddexaad ee dugsiyada sare ee Jaamacad Alcarab iyo adduunka o dham ay isugu yimaadeen. Kaasi waa group ahaantii ama waa fariiq ahaantii Somalilanta. Waxaa kaloo la qiimeeyaa uu markasku qiimeeyaa markay butuuladaasi dhammaato 10-kii arday ee axsan 10 mutaxadithiin la yidhaahdo ama 10-kii doodyahanee ugu fiicnaa. Nasiib wanaag waxaynu ka mid noqono fariiqeena ka mid noqday Duca Ibraahim Nuur oo ahayd ardayad ka mida kooxdeenna ayaa ka mid noqotay 10 axsan mutaxadisiin fi lbutuula, 10-kii ugu fiicnaa ee doodyahan ee doodaasi ka qayb gala. Jaamacat Alkharduum oo aanu intii halkan aanu joognayba xidhiir la samaynay, markii aanu Dooxa tagnay aanu butuulada ka qayb gallayna aanu la sii samaynay xidhiirkii sii xoojinay, ayaa waxay naga ogolaatay in booqasho 2 cisho aanu ku tagno Suudaan, aanu ku nimaadno si aanu ula kulanno madaxda Jaamacat Alkharduum.
Qaar ka mid a ardayda reer Somaliland ee tartankan guulaha ka soo hooyey dalka Qatar ka qabsoomay ayaa cabiray dareenkooda.
Kaasoo aan kasoo gaadhnay guulo aada weyn, taana waxaan oga maqaadnaqayaa Ilaahay koobaad. Marka labaad macalinkiina soo tababaray oo la idhaha Cabdilaahi Beegsi, kaasoo waqtigiisi waqti badan aada lagu bixiyey, maasha Allah, aad buu noola dadaalay, alxamdulilah. Iyo macalinkan hadday garab fadhiya, Cabdi Cali Axmed Meegaag.
Horta waxay ahayd markii noogu horeysaan dowla Carabiya u dhoofno. Dad kastaaba gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen, wayna weydiiyeen iska warrama saa tihiin. Asdiqaa badan baanu soo kasbanay, ixtiraam, guul baanu soo hoynay.